Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad Alaba. Halkaana waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanayso waxaan kuu soo gudbin doonaa Itoobiya oo la ogaaday inay dhabarka ay ka toogatay Cabdicasiis Lafta Gareen xilli ay ugu baxday ballanqaadyo waaweyn ay horey ugu sameysay. Haddaba muxuu ahaa ballanqaadkii ka dhexeeyay Itoobiya iyo sidoo kale Lafta Gareen? Muuqaalkan ayay idinkugu soo gudbin doonaa. Waa sidee xilligan xaaladda magaalada Baydhabo ay kusii qulqulayaan wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli harkaasi la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada qof iyo cad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso? Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa iyo shirar gooni gooni ah oo ka socda halkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Wafdi sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo xarunta Wafdi sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona si diiran halkaasi ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdiga gaaray ee magaalada Baydhabo waxaa hogaaminaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale ka mid ah wafdiga maanta gaaray magaalada Baydhabo xildhibaano iyo wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Mukhtaar Robow oo 7 sano ka hor laga soo xiray magaaladaasi Baydhabo. Ujeedka wafdigan ay maanta ay u gaareen magaalada Baydhabo ayaa wuxuu yahay in halkaasi ay ku qabsan doonaan shir looga hadlayo aayaha ummadda ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baydhabo oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaya xaalado culeys iyo sidoo kale amni daro soo wajahday. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo dhisi doonaa maamul kumeel gaar ah inta laga gaarayo doorasho qof iyo cod ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay inay ka qabato Soomaaliya. Xaaladda Baydhabo ayaa haatan waxay tahay mid degan, iyadoona ganacsiyada, isku socodka gaadiidka ay sidii caadiga ahaa ay kusoo laabteen, kadib markii halkaasi shalay duleedka magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taawacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo kuwii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dhinaca. Waxaana dagaalkaasi looga adkaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo gabi ahaanba laga saaray amaba laga qabsaday gacan ku-heynta guud ahaan magaalada Baydhabo, halkaasi oo ahayd xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kadib markii gacan ku-heynta deegaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagala wareegay waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud, isagoona la sheegay in uu gaaray magaalada Nairobi. Kadibna halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxtinimo ee dhowaan halkaasi mar kale uu isku caanashubay. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa si aad ah ugu soo horjeeday amaba aanan ku qancin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Laftagareen lagu qaado weerar isugu jira mid cirka iyo sidoo kale mid dhulka intuba, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradkii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in xilka ay ka tuuraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ahaatee, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 7 sano ku Si kastaba ahaatee, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 7 sano kadib waxa uu ku baxay qaabkii ay xukuumadii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku keentay. Waxaana ka hor intii uusan ambabixin dalka Kenya uu wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen u magacaabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan waxaa u suurta gashay go-aankeedii ahayd in ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, kaasi oo si aad ah ugu soo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xil iska casilada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda qaarkood waxay ku tilmaamaan inay ahayd go'aan geesinimo leh, isagoona la sheegay inuu u baqay amaba uu u turay in shacabka reer Koonfur Galbeed halkaasi dhiigooda uu ku daato, saas darteedna uu xilkii iskaga casilay. Halka dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda iyaguna ay ku tilmaamayaan in Laftagareen loogu adkaaday dagaalkii uu kula jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mucaaradkii la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wixii xoogay oo kusoo kordho ee la xiriira macluumaadkaas muuqaalkeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, xogo ayaa waxay kasoo baxayaan xiriir hoosaad oo ka dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo la sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Itoobiya ay uga baxday ballanqaadyo waaweyn oo horey ay ula gashay Laftagareen. Waxaa la ogyahay in magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inay heshiis ay horey u wadagaleen, kaasi oo ku aadan in Laftagareen ay ka taageeri doonaan dhinac kasta haddii ay ahaa lahayd la dagaalanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii mar kale ee maamulka Koonfur Galbeed uu ugu noqon lahaa madaxweyne. Waxaana heshiiskaasi markii ay galeen kadib Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhiiraday inuu kasoo horjeesto dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona isku haleynayay dowladda Itoobiya oo dhabarjibin amaba qorsho ay kala damacsaneed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib markii uu kasoo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu go-aansaday in magaalada Baydhabo uu ku qabsaday doorasho lagu sheegay in uu isaga isku caano shubay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu filanayay in uu garab weyn uu ka heli doono Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa mucaaradka ay la magac baxay Badbaadada Deegaanada Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamadii taawacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in marnaba ay la dagaali doonin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida si lamid ahna aysan la safan doonin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaasi markii ay ku dhacday, waaga ayaa ku bariyay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama markii hore ciidankiisii uusan qalabeynin, kaliya isku haleynaya ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay ku noqotay dhabarjab, taasoo ugu dambeyn keentay in lagala wareego gacan ku haynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku tilmaameen in uu Abiy Axmed uu la dabacsanaa shirqool halis ah, iyadoona la sheegayo in arrintan ay ka shaqeynayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka aan iraahda Itoobiya, muddo dheerna ay qorshahan ay u dhigayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dabintii ay u dhigtay Itoobiya waa uu kusoo dhacay markaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana laga adkaaday. Filada Baydhabo uu xukumayay muddo 7 sana ayaa laga saaray, iyadoona shacabka ay si aad ay u soo dhaweeyeen go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilligaana waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii la magac baxay ee Badbaadada Deegaanada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xilligan halkaasi ka soconaya shirar looga hadlaya aayaha ummadda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dhowaan halkaasi lagu dooran doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod ayuuna leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabanayaa. Wixii xogay kusoo kordhay ee la xiriira macluumaadkan muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsanta daawashadaada aynu ku